Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa beenisay wararka sheegaya in Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ee iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco u wareejinaysa magaalada Hargeysa, balse taa beddelkeeda ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashadu dhismaha iskuulkani sii labanlaabayaan. Sidoo kalena ay sheegeen inay wararkaasi yihiin kuwa been abuura. Shacabka Somaliland ugu baaqay inay aaminaan mas-uuliyiinta ay xilalka ku aamineen, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Aan doona cadeyna waxa weye, ma jiro dhismal markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameeyo. Ka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya, 5-tii sane u dambeysana uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horeysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo hayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa lasoo la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay. Arday farkaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikadan waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jebinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican.
Si kastaba hatee, muddooyinkii u dambeysay ayaa bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer waxay baaqiyo kala duwan ka soo saarayeen dhismaha iskuulkan oo loo wareejinayo magaalada Hargeysa, balse ilaa iyo hadda warar rasmiya ayaan laga haynin xaqiiqada dhabta ee ka taagan iskuulkan. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.